Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan aad uga barateen TV-ga Universal qeybtiisa magaalada London. Ilaa maalintii Isniinta ahayd ee 19-kii bishan sagaalaad ee 2016-kan iminka ku jirno ayaa hadalhaynta ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ee caalamka ku kala baahsan ay ahayd arrinta badda oo u dhaxaysa dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya, oo isagu sheeganaya qeyb badda Soomaaliya ka mid inay leeyihiin, kadib markuu dhex maray, waa say hadalka u dhigeene, heshiis is afgarad ayaga iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed, taasoo dowladda Soomaaliya ee iminka jirta ay ku gacan sayrtay, ayna sheegtay inay arrintaasu ay tahay waxaan waxba kama jiraan, baarlamaankii wax kama jiraan ah. Baarlamaankii hore ee iminka tegeyna uu si cad u qiixay inuusan dooneynin badda Soomaaliyana gorgortan iyo ganacsi midna aysan gelaynin, ay ku caddeeyeen codkooda si wada jira iyagoo ah iyo keli keliba. Haddaba markii ay maxkamaddu ka furantay maalintii Isniinta ahayd ayaa waxaa magaalada London iyo weliba dalka Holland waxaa ka dhacay mudaharaadihii shacabka Soomaaliyeed ee iyagu markaas ra'yigooda ku dhiibanayeen oo ay kaga muujinayeen inay ka xun yihiin, aysan marnaba ogolaanaynin in Maandeeq qeyb ka mida la iibsado amase la goosto ama cid qalaado ay qaadato. Mudaharaadyadaas ayaanu waxaan idinkaga haynaa filimaan aanu ka soo qaadnay xilligay mudaharaadyadaasu ay socdeen. Waxaanu kaloo insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa muuqaal aanu ka duubnay, aan idhaahdee waraysi aanu la yeelanay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigaasoo qeyb ka mid a aad ku daawateen newskii maalintii shalay ahayd, laakiin waraysigii oo dhammaystiran ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynuhuna wuxuu ka dalbaday dadka Soomaaliyeed, waa suu hadalka u dhigay, inay ummadda Soomaaliyeed u istaagta badda oo markaas ayagu ay u gargaaraan oo hiil iyo hooba la garab istaagaan. Barnaamijkan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arki karaan barnaamij lug ku leh siyaasadda ama doorashooyinka socda. Beri hore ayaanu waxaas cawda u jarnay haddaan nahay qeybteennan arrimaha bulshada. Ciduu ka soo horjeeday iyo ciduu taageera haba yaraatee ma jirto. Wixii danta guud ka soo harara danka ma lahan. Waa hagaag. Intaa kadib waxaanu idinkaga haynaa khadka taleefonka waxyar dhowr daqiiqa ka hor kula hadlay intaanan hawada soo gelinin xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Axmed Cali Daahir, oo asagoo ku sugan Hague oo berrito u diyaar garoobga ku jira asaga iyo tiimkiisuba siday dacwadii shalayta dowladda Kenya ay soo bandhigtay maxkamadda oo looga hortegi lahaa. Waxaanu idinkaga haynaa xigasho dheer oo igaga warramay siday xaaladdu tahay oo dhowaan idiin soo gudbin doono. Barta bulshadu ay ku kulantay Facebooka ayaa iyaduna si aada iyo aada loo hadal hayaa. Caawana aan jecelahay haddii Alla yidhaahdo inaad live uga daawan doontaan websitekeena www.tvuniversal.net ama Facebook pageka TV-ga Universal uu leeyahay barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleba. Barnaamijkanu ma aha mid siyaasiyiinta qaarkood wax lagu tuhmaya ama lagu eedeeyey lagu weeraraya, mana ogolaan doono shicibku inay weeraraan. Kala dambeyn iyo wanaag ayaanu doonaynaa. Muhiimadda ugu weyna hadda waxay tahay in baddeenaas gacanteenna ay dib ugu soo noqoto, iyadoon weliba ka bixinin ay dib ugu soo noqoto, dacwadaasna lasoo afjara, guulna ay ku dhammaato, shicibka Soomaaliyeedna danta guud uu taageera meel kastuu joogo. Tanuna waa inay noqoto, tanuna waxay noqon kartaa baan isleenahay mid shicibka Soomaaliyeed toosisa oo dib dambe aysan u dhicinin qeyb dalkeena ka mida inaan cidi soo damcinin. Ciddii isku dayda inay markaas qeyb ka mida qaadato amase dad Soomaaliyeed isticmaashana aan marnaba Soomaalidu aysan tolerate garaynin amase aysan ogolaaninin. Haddaan si kale u dhiga, Soomaaliya Soomaali baa leh, ciideenna iyo calankeenaba in aan maaragtay u istaagno waa daruuri weeyaan, waana waxyaalaha aan dhexdhexaadka laga noqon karinin marnaba hadday dadka iyo dalka iyo diinta noqoto. Laakiin ma dooneyno in la isku aflagaadeeyo ama siyaasad loo rogo ama campaign loo isticmaalo. Waxaanu dooneynaa inaan ciiddeena iyo calankeena dib soo ceshano. Haddaba tiimka magaalada Hague ku sugan, maxkamadda Hague ku sugan, ayaa iyagu dagaal aada iyo aad dadaal aada dheer ugu jira arrintan. Marka horeysa waxaan jeclahay in ooda idinkaga soo qaado mudaharaadkii halkan ka dhacay iyo dadka Soomaaliyeed siday u qiireysnaayeen iyo safaaradda Kenya oo weliba noogu yeertay booliis kadib markaanu ka dalbanay qeybteennan arrimaha bulshada inay waraysina siiyaan kana jawaabaan mudaharaadka hortooda ka dhacay maxkamadda Hague ka furmaysa, taas oo ay nagu gacan sayreen. Ingiriiska la jooga, khasab inaan la iska lahayn baan u malaynaya. Marka horeysa qeyb mudaharaadka kamida daawasho wacan.
Listen to the Somali people. We are here to tell you, to announce to you, our territorial water is not for sale. Not for sale. Not for sale. Not for sale.
Badeennii aaway? Dhulkeennii aaway? Dadkeennii aaway? War aaway sharaftiinii? War maxaa aaway Soomaaliya? Aaway dhulkeennii?
Hello, this is the Kenyan Commission Embassy, right?
Yes.
This is Universal TV. We would like to have a word with you.
For what?
Regarding the protest outside, we would like to talk to you, one of your officials, to come outside and give us an interview.
Well, they are on this lunch break. They are not here.
What do you mean they are not here? The commissioner is in. We already confirmed that.
I'll call somebody. Please wait.
Okay, thank you. Can you call somebody for us?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan isugu soo baxnay inaanu ka dhiidhiinno badda Soomaaliya oo ay dowladda Kenya boob cad iyo waxa weeye ugu tala gashay. Waxaanu leenahay Soomaaliya haddaan nahay, meel kasta aan joogno u dulqaadan mayno in taaka ka mid ah badda Soomaaliya lagu xadgudbo. Annagoo dhallinyarada Soomaaliyada waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya inay ka waantowdo, inay ka digtoonaato inay ku xadgudubto badda Soomaaliya.
Laakiin shacabka, dadweynaha waxaan leeyahay waddankiina u dooday, xoogga saara, annagan intaan ka wadeynaa.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaannu u soo bannaanbaxnay difaaca sharaftayada, qarankayaga, baddayada. Haddaannu nahay Soomaali, waxaannu u taagannahay inaannu difaacanno biyahayaga, jiritaankayaga, sharaftayada Soomaaliya.
Waxaan maanta halkan u nimid inaynu ka mudaharaadno gardarrada qaawan ee dowladda Kenya ku hayso badda iyo biyaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu nahay bahweyn la magac baxday Badkaab oo u taagan inay difaacaan baddooda. Halkaani maanta waxaynu ka muujinay dareenkeenna Soomaalinimo.
Safaarad ku dhegan oo naloogu yeeray in ay ka dhaqaaqno meesha kadib markay noo diideen waraysi. Waxaa noo sheegay in ay ixtiraamaan xoriyatul qowlka, wax rabshadaha ama dagaal oo anugu aan halkan ka wadno iyo TV-ga Universal haba yaraatee ma jirto. Shicibka halkaa taaganna anugu uma hadlo, afkooday ku hadlayaan, booking bayna samaysteen ama meesha sharciyad bay ku taagan yihiin. Dabadeedna waxay nagu yidhaahdeen "Have a nice day."
Taagannahay annagoo muwaadin Soomaaliyeed ah, baddayna inay Kenya ka baxdo iib ma aha, gorgorotan ma gasho inay ka baxdo. Hadday ka bixina waxay kala kulmi doontaa caqaawib xun ay kala kulmi doontaa.
Ummadda Soomaaliya burburkeega marka la burburo, had iyo jeer ale maanta damac baa dad yimaada. Damacii ugu horreeyey ee dalka Kenya sameeye waxa weeyaan inay maanta sheegtaan badda Soomaaliya oo ay yidhaahdaan maanta intaasaan leenahay. Waxay u leeyihiinna waxa weeyaan khayraadka ku jira in laga faa'iidaysto ay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaan taagannahay safaaradda Kenya oonu ku mudaharaadayno maadaama ay baddeena wada qaateen, ayna ku jiraan inta noo harta inay wada qaataan. Marka waa ka dagaalamaynaa. Maanta ma joogno gobol gobol, degmo degmo, xaafad xaafad. Waxaan joognaa Soomaalinimo, in aan waddankeennii dib u soo ceshano, baddeennii soo ceshano.
Halkan waa safaaradda Kenya ee dalka Britain. Waxaan u nimaanay inaan difaacno badda Soomaaliyeed oon ka dhiidhino in badda Soomaaliyeed ay qaadato maxkamadda. Waxaan aad ugu baaqayaa garwadanada Soomaaliyeed inay difaacaan baddooda. Madaxweynaha Soomaaliyana ugu mahadnaqayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka joogto waxaan ugu baaqayaa inay baddooda difaacdaan, inay banaanbaxyo dhigtaan ayaan ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallahi dareenkayga iyo shucuurtaydu aad iyo aad ay u kacsan tahay. Maantay waxaan dareemayaa inay tahay maalin oo fight for Soomaaliya ah, maalin oo fight for the future ilmaha ah. Waxaan dareemayaa in maaragtay wadaninimo weynaan dareemayaa maanta, shucuurtayda aad ay u kacsantah.
Waxaan leeyahay Kenya dhulka Soomaaliya maahan seel, badda Soomaaliyana seel maahan. Arrinkan oo kalena waxay la timid 1985kii ay tidhi Maxamed Siyaad noo saxiix inaan xidhanno xaduudda oo laga diido. Maxamed Siyaad uu ku yidhi dhulka anigu Soomaaliyeed ma bixinayo. Haddana nin bixi kara oo Kenya dhulka Soomaaliyeed sii karaa ma jiro.
Waa hagaag, waxaad arkayseen qeybtii koowaad ee waraysigaas. Waxaana jeclahay iminka inaan idinkugu bashaareeyo in TV-ga Universal qeybtiisa Facebooka ama pageka Facebooka inuu live uu yahay.
Si toosan aad u daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan ama aad uga daawan kartaan qeybtaas live streamingka ah ee Facebooka. Waa hagaag. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dhowr qof inaan markaan fursad siiyo oo ayagu ra'yigooda ka dhiibta xaaladdu meeshay marayso iyo siday u arkaan mustaqbalka badda Soomaaliya, dagaalkii ay soo bandhigeen amase sidii ay garyaqaanadii iyo tiimkii Soomaalidu laga filanayay wax ka duwan inay soo bandhigeen baa muuqata, oo ummadda Soomaaliyeed ra'yigoodii uu aada isku bedelay kadib markii ay dood qurux badan ay soo bandhigeen. Siday u arkaan iyo weliba waxa berita laga filan doono iyo weliba xeer ilaaliyaha guud Axmed Cali Daahir oo aan xigashayn kaga hayo, san hore dhiciina u sheegay muddo dhowr daqiiqa ka hor aan khadka telefoonka kula hadlay, ayagoo diyaar garow ugu jira oo maantoo dhan fadhiyay siday u samayn lahaayeen, waxay yidhahdaan counter narrative amase doodoodaas ay uga hortegi lahaayeen, isagoo ii sheegay haba yaraatee wax cusub ay kusoo biiriyeen inaysan jirin, kiiskooduna uu egyahay, waa suu hadalka u dhigaya, weak ama mid tabcaana oo aan awood badan lahayn, rajo weynna uu ka qabo baxrito markay soo hor istaagaan maxkamadda inay maxkamadda ku qancin doonaan kiiska qadiyadda Soomaaliyeed ee soohdinta badda Soomaaliyeed inaysan marnaba la wareeginin Kenya, balse maxkamaddu inay ogolaato ay raalli ka noqoto inay kiiskan gasho, taasoo Kenya aysan marnaba dooneynin inay arrintaasu dhacday, dooneyso in lagu xaliyo wada hadal labada dal u dhexeeya iyo arrimo hoose oo aanaan garanayn waxa laga wado. Waa hagaag. Khadka telefonka qof ka horreeya haddaan fursad siiyo, waxaan inka codsanayaa sida caadiga inoo ah barnaamijkan arrimaha bulshada waxaa ka mamnuuca inuu TV kaa dhex qaylinayo ama sawaxan uu kaa dhex baxayo, taasoo aan sahlaynin inaan ismaqalno iyo waktiga nagu yar aanu rabno inaan dad fara badan fursad siino. Qofka u horreeyan u mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhaweynaa walaal, magaca?
Walaal, Muuse Axmed baa la idhahdaa.
Muuse, xaggee joogtaa?
Walaal, London baan joogaa.
Waa ku soo dhaweynaya, Muuse Axmed.
Mudan walaal.
Maxaad doonaysaa?
Walaal, waxaan ka hadlayaa badda Soomaaliya ay Kenya ku dul wareegayso. Soomaalida hore maamaado waxa la lax waliba halkaas dhigtaa lagu qalaa. Marka waxa weeye Soomaali waxaa la naga arkay dhib annaga dhexdeena anagu asaasano, waxa la ay is cunaysa waraabeys kama celiso. Waxa weeyaan in anagu aan isku taagno badda Soomaaliya, annaga iskale, madaxna male, shacabka iskale. Maanta Kenya hadday chance ku heshana ma cafinayso, waa waraabe ku cunaya weeyaanoo ariga kaa cunaya. Ariga haddaad urursan weydana haddaba ku dhamaatay, war kuma yaalo. Marka waxa weeye shacabka waxaan ku boorin lahaa walaal in adduunyadao dhan mudaharaad laga wada dhigo, in la difaaco danaha Soomaaliya, waayo dalka Soomaaliya waa mustaqbalka ciyaalkayga weeyaan iyo mustaqbalka ciyaalka Soomaaliyeed. Marka waxa weeye walaal inaan isku wada taagno inagoo dhanba, aanu meel kasta ka mudaharaadno haddii Ilaahay ka raali, London iyo Hague-ba. Marka insha Allah madaxa Soomaaliyeedna waxaan lahaa gacmaha isqabsadoo UN-ka iyo meel kasta aad Kenya geeya si aad badda Soomaaliya ugu soo dhicin lahayd falowgeeda qabto. Annaguna insha Allah waanu taageeranaa, hiil iyo hooba waan la ag taaganaa haddii la idhahdo.
Waa hagaag. Axmed, Mr Axmed, ma ku muuqataa arrintan inay saldhig u noqon karto shicibka Soomaalida inay kiciso oo ay walaalayso oo ay midayso oo tafraaruqa iyo dhibaatadana dhex taagan iyo dagaalkii sokeeyo inta badan socday dhinac la iska dhigo, danta guud in lagu walaaloobo oo ummadda danta guud la wada waardiyeeyo, inay abuurto la helo kacdoon cusub oo Soomaalinimo ah, Soomaali ah, Soomaalinimo doonaya, isbedel doonaya, doonayana aayatiinkiisa inuu gacanta ku dhigo, cidna aan u daba fariisanaynin?
Aada iyo aad. Haddii iminka eeg aan mid kuu sheega, waxaa jirta waxaan ku na mashquuliyey innaga, waxaa inagana mashquuliyey dadkan jaarkeenu inagana mashquuliyeen. Waxa innaga isku mashquulsan maba arka innaga waxaan dibadaha waxaa naag socda ina boobaya innaga. Horaan kuu sheega, waxaan ku ihi ayay iscunaysaa waraabeys kama celiso. Marka waana anagu inaanu u walaalownaa tan iyadaa, waanu waa gacmaha isqabsanaa sida ay Soomaaliya ahaan jirtay 1960 si ahaan jirtay, waa inaan isku taagnaa weeyaan. Haddii Ilaah kala waxaan rabaa in Soomaali meel kastay joogtaba ay hiil iyo hooba ay siiso dhulkeena saan u difaaci lahayn, waa halkaa ku noqon lahayn, waa halkaa ciyaarka geen lahaa, waa halkaa holiday u tegi lahaa. Haddii ay Kenya qaato halkee holiday u tegi?
Marka waxaa leedahay Muuse, waxaa leedahay waa dhaxal awoowe, waanu ka dhiidhinaynaa completely.
Dhaxal awoowe maayo, waa dhaxal ayeeyo ilaa iyo waxa weeyaan.
Waa gartay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Thank you very much ka qayb qaadashadaada. Dhaxal awoowe iyo dhaxal ayeeye weeye.
Doonina mayna in la qaato, waanu ku walaaloobinaa. Waa hadallada Muuse Axmed oo muwaadin Soomaalida London ku nool. Mudaharaadkaas maalintii Isniinta ahayd magaalada London ka dhacay waxaa ku jira shaqsigii ugu yaraa Soomaali aan abad arko mudaharaad kasoo qeyb qaatay. Wuxuu wataa calanka buluuga ee Soomaaliya, wuxuuna leeyahay mustaqbalkaygaa ku ciyaarinina. Fartiin culus oo ku wajahan siyaasiyiinta Soomaaliyeed weeye. Afka kama oran karo waa nin yara, laakiin xubin walboo jirkiisa kamid ah waalidkii dhalana halkaanaan uga mahad celinaynaa. Ilaahina isagoo kale ha badiyo. Waa hagaag, dib baad ka arki doontaan. Laynka kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawo, magaca?
Cabdixafiid Caasha, Caasha, Caasho wey, maama Caasho wey.
Maama Caisha oo kusoo dhaweynaya, maxaa jecesha tira?
Cabdixafiid waa ku salaamaya 14-kiiyo boqolka.
Intaas iyo in lamida.
Aad iyo aad baanan ula socday ilaa markii aad xeraaliyaha guud kula jirtay iyo markaad wareysanaysay ninka cadaanka iyo maxaa mudaahiraadyadii aad maxay too horkacaysay iyo biliiska markaad la kulantay, waxaasoo dhan waa kula socday. Waa kaaga mahad celinayaa, waanu kugu ogahay soomaalinimada iyo wadaninimadaas iyo firfircoonidaas. Haddii dalku heli lahaa koox adoo kaleeta, waxaan isleeyahay wax badan ayaa israaci lahaa. Marka insha Allah marka ra'yigay.
Caaisha, ra'yiga intaad u gudbinin, waxaan rabaa inaan kugu halqabsado dadka kaloo laynka kusoo jirana aan baaq u diro. Waxaan jecelahay mudaaharaadkaas dadkii ka qeyb qaatay iyo dadkii organize gareeyey, dadkii ka abaabulay, anigu kamid maanan ahayn, dadkii tegay un baan kamid ahaa, saan ummadda Soomaaliyeed wax ugu soo gudbino. Laakiin ammaanta faraha badan waxaan ka jeclahay oo aanan lahayn ducada ayaan ka jeclahay, because taasaa garabkayga gelaysa. Marka waa kusoo dhaweynayaa adoo hooyo ah, waa ku qadarinayaa, soo dhawow, laakiin ammaantoodna Ilaahay baa iskala. Soo dhawow Caaisha. Caaisha, waa ka xumahay Caaisha inuu ka go-ay baan u malaynayaa, inaad ku jirtaan moodayay. Fadlan kusoo celi insha Allahu tacaala xubintaada saad uga qeyb qaadatay. Waana ka xumahay hadday tahay cilado farsamo xaggeena, laakiin waxaan u malaynayaa inuu aada xaggaaga ka baktiyey. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga, halan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku salaamaya walaal, marka ugu horeysa adiga iyo Universal TV ba.
Aanu kusoo dhaweynana intaa in lamid. Waa kuma ninkaas?
Waa nin Maxamed Xaaji la yidhaaho, Maxamed Xaaji Cismaan oo London ka hadlaya.
Maxamed Xaaji.
Ah, London.
Soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta waxa aan ka xumay marka ugu horeysaba dhul aan anagu iska leenahay inuu doodba galaba.
Waa ko.
Yacni wax aad adigu iska leedahay oo internationally ku calaamadsan, dowladda Soomaaliya inay dood geliso oo maxkamad la geeya, arrintaa waa midaan ka xumahay. Waxa aan inkastoon anigu reer Somaliland ahay, haddana waa dhulkaygii. Saddexdaa maalmood ee arrintaasi socotay mar qura saqda dhexo waan toosaa, waan eega halkay marayso.
Waa garta.
Marka waxa weeye dee waxaan anigu leeyahay Kenya waynu ka guulaysanaynaa. Waxaan xasuusanay 7/7, sidaasaa dariiqaan saa loo maray. Maantana waa adiga arkaya, waxaasina waa tafraaruqa Soomaalida iyo madaxdeena oo iyakuna aan yani ay ku yar tahay wax wadaniyada la yidhaahdo, nin waliba position uu doonaya, lakin dalkii aan cidaalinay. Haddaba waxa weeye arrintaasi arrin dhiigga nagu kicisay weeye runtii.
Waa gartay, waa gartay. Waxaa tidhi dowladdu inay maxkamadda tagto oo badday qiilqiil geliso. Waxaan malaynayaa inay arrintu sidaa ka duwan tahay oo dowladdu ay tahay waxa maxkamadda waxgeeyey, Kenyana ay diidan tahay, ay dowladdu leedahay xeer hoosaad kuma ogolaanayno in wax lagu xaliyo. Waxaana noo soo socda waraysi aan la yeeshay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu qeexi doona. Dowladda Soomaaliya wax maxkamadda geysay iyadoo ceshanaysa, diideysa go-aanka ay qaadatay dowladda Kenya, kana hortegaysa inay badda qaadato. Sidaas ayay maxkamaddu ku timid ee ma aha dowladdu inay leedahay baddeeni baana lagu haystaa, maxkamad hana la geeyo. Dowladdaa wax maxkamad geysay ayadoo diideysa xeer hoosaad in wax lagu xaliyo. Haddaad ifahantay, Maxamed Xaaji.
Aha.
Soo dhawow.
Waxa aan nug leeyahay, aniga waxay iila mid tahay iyadoo Kismaayo laygu qabsaday oo layidhi Kismaayo ayaanu ka doodaynaa, oo ma garanaysaa aan ay Kenya igu qabsato oo kale. Maanta inay hungurayso Soomaaliya, arrintaas waa arrin aada iyo aada u foolxun, waa mid aan ka xumahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Soomaaliya Ilaahay soo hadeeyo.
Waa hagaag. Maxamed Xaaji, muwaadin Soomaaliyeed from London, ka seexan la suu sheegay badda Soomaaliya xaaladeeda meeshay marayso. Waa hagaag. Layn kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waan kusoo dhaweynaa walaal.
Cabdi Xafid, waa ku salaamaya marka hore walaal.
Waa kaa qaada walaal, magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Jimcaali.
Xagee joogta, Cabdillaahi?
East London.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Walaal, Waxaan ra'yigayga ku dhiiban lahaa, dalka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Madax baana dacwadaas muxuu ahayto in ay dhacdo u sabab ahayd. Markay xisaabtami waayeen oo ka dhiidhiibi waayeen oo ka mudaaharaadi waayeen oo dareenkooda muujin waayeenna, waxay muuqanaysa in kuwii sidaas yeelay iyo kuwo kaleba dalku halis ugu jiro in muxuu ahay tadana gaara la siisto. Waxaan marka ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed min casiimad ilaa tuulo, shan nin oo saxiixoodii Kenya la taagan tahay maxkamadda horteeda yaanu maqlayni. Afar baa musharaxiin oo hadda madaxweyne raba. Marka waxaan anugu ku talin lahaa ummadda Soomaaliyeed shantaa nin in maxkamadda keeno, inay mudaharaad ku samayso, sharciga la hor keeno.
Waa hagaag, Cabdilaahi Jimcaale, waa ra'yigaaga weye, waa ku mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa. Xaq baan u leedahay codkaaga iyo ra'yigaaga inaad gudbisatid. Madaxdaas qaar ka mid oo dunida la hadlay ama warbaahinta la hadlay waxay sheegeen arrintu inaysan sidaas ahayn, isma difaaci karaan, halkaan ma joogaan, sidaa awgeed ma doonayno inaanu maaragtay ku fogaano, laakiin ra'yigaaga dad badan baa inay kula qabaan laga yaabaa. Cabdilaahi Jimcaale, thank you very much. Waa hagaag. Waxaan intii mudaharaadyadanu ay socdeen ama Muqdisho ama Londonba ay ka socdeen, halkudhega dadka Soomaaliyeed ay isticmaalayeen oo meel walba la soo geliyey amase goobaha internetka ku jiray waxa uu ahaa heesta Soomaalida ee tiraahda: "Diidnaya ogow anaku diidnaya ogow dalkayaga ninkii doonayo, annagu diidnaya ogow inuu duudsiyo rabow." Hees waxa weeye nuxur leh, taariikh leh, ummadda Soomaaliyeedna saameyn ah. Heestaas dad Soomaaliyeed oo qaadaya ayaan dhowaan idiin soo daynaynaa oo ayagu ka dhiidhiyay ciidoodii, calankooda in marnaba lasoo farageliyo meel kastoo ay joogaan. Intaanu la kulanay iyo inta barta internetka ku suganba, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee Facebooka sida tooska barnaamijkan kala socda, pageka TV-ga Universal uu ku leeyahay barta Facebooka. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaa inoo gudbo qof kale intaanan idiin soo gudbinin waraysi aanu la yeelanay madaxweynaha qaranka Soomaaliya qeyb ka mid ah. Halo.
Hello.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Cabdiraxmaan aa la yidhaha, walaal.
Cabdiraxmaan.
A.
Xagee joogtaa, walaal?
Waxaan joogaa Bristol.
Soo dhawo, maxaa jeceshanaa tira, Cabdiraxmaan?
Walaal, waa ku salaamay adiga iyo TV-ga Universal.
Waa kaa qaada.
Mataqaanaa programka aad ka hadlaysin waa program aada u fiican. Maaragta dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed isku keeno, inuu noqdo arrintan oo mataqaanaa maanta badii Soomaaliyeed, arrintii Soomaaliyeed dadka dhan ay gelgishay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxyaabaha kale iyo khilaafaad kale Soomaalida dhexdooda haastana insha Allah inuu ka dhigo kheyr, guulna inuu Ilaahay ka keeno. Maaragtay dadka ku dadaalayo mataqaanayo dadka volunteer meesha u tagay oo noo soo gudbinayo informationadana kheyr Ilaahay ka siiyo.
Cabdiraxmaan, maxkamadda Hague waa la socotaan umalaynaya say wax uga dhacayeen.
Si fiican.
Dowladda Kenya mar walba waxay soo bandhigaysay heshiis baana dhex maray, waxaa la yidhaahdo memorandum of understanding la yidhaahdo ayaana dhex maray bay lahayd. Meesha baarlamaankii nimanka kala tegey ee Soomaaliya uu si cad barqadii gacanta ugu sayray, dowladdan iminka jirtana ay leedahay arrintaas waxba kama jiraan weeye, go-aan aanu qaadanay ma jirto badda ah ku saabsan, sidaa awgeed baddan annagaa iska leh, waxaanu doonaynaa waxaan inaan maxkamad iyo sharci ku dhamaysano. Kalsooni ma ku gelinaysa?
Niho on exactly mataqaanaa waxaa sheegaysa oo wax jiro, laakiin ayaga waxay ku doodayaan dad dowladda Soomaaliya kamida inay mataqaanaa waxyaabay u saxiixeen, sidii mataqaanaa hadalka aan ka maqlay, maadaama mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayagana ay sheegeen inay arrintaas waxba ka jirin. Marka mataqaanaa hadda so far sida arrinta ka arkayo mataqaanaa iyo hordhici maxkamadda iyo mataqaanaa intii aan ka ogahay, mataqaanaa guul inay kasoo socotaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay yihahdo. Dadka dadaalayo hooshaas wadana mataqaanaa ayagana kheyr Ilaahay ka siiyo.
Thank you.
Mataqaanaa Kulligeena mataqaanaa walba waa ugu soo duceyneynaa.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Bristol, thank you. Xeerlaalaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo dhowaan khadka kula warramay ayaa ii sheegay inay maanta oo dhan fadhiyeen isaga iyo tiimkii la shaqaynayaba, ayagoo ka wada hadlaya siday uga hortegi lahaayeen doodaha iyo hadallada ay soo bandhigtay, oo uu yidhi inaysan haba yaraatee wax tayala ay kusoo kordhiyeen doodoodii aysan jirinin maalintii Talaadadahayd ay soo gudbistay, maalintii Isniinta ahayd ay soo gudbistay, Talaadadaha ay soo gudbisteen aan idhaahde.
Diyaarna ay u yihiin inay berrita wajahaan haddii Ilaahay yidhaahdo, dabadeedna maxkamaddu ay go-aan ka gaaraysa kiiskaas inay qaadiyo in kale. Kalsooni fara badanna waan ku qabnaa, buu yidhi, inaanu guuleysanayno marka la fiirsho xaaladdu meesha ay marayso. Diyaar baanu unahay waxay soo tuuraan inaanu ka hortagno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa war jiraaba cakaaro imaan berrita saacadaha naga xiga haddii Alla yidhaahdo. Waa hagaag. Marka waxaan idiin soo daynayaa waraysi gaara oo aan la yeeshay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawasho wacan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdilxafiid, sida adiguba aad ogtahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka warqabaan, sanadkii 2012 dowladda federaalka ee hadda sii dhammaanayo waktigeedii markii ay timiday, qadiyadda badda Soomaaliya ayadoo taagan ayaan u nimiday oo maxaan ku yidhaahday arrintaasi dowladdii kumeelgaarkeeda hore intay jirta buuq badan oo ka dhashay. Warqad isfahamka, muxuu ahaay, isfahamka la yidhaahdo oo heshiis isfahamka la yidhaahdo, memorandum of understanding, MOU, la saxiixay, baarlamaanka Soomaaliyeed ee berigaa jiray oo ka react gareeyay, diiday. Kadibna xoogaa adigu maamul darro yar yar ay dhexda ka gashay oo wixii ay farabaxsadeen. Dowladda Kenyana MOU-gii inta qaaday oo UN ka diisay sida heshiis caalami ahaan ay u register garaysay, oo Soomaaliyana la yiri heshiis caalami ah waayo, waa ku khasban tihiin. Annaga markaan nimiday xaaladaas ayaan u nimiday, xaaladii ayaan ka dabaaqsanay. Dowladda Kenya annaga wada hadalaan galnay, intaasoo jeer ayaan isugu nimiday inaan arrintan iska fahamno, waa iska fahmi weynay. Waxaanan kadib annagu go'aansanay in aan maxkamadda cadaaladda adduunka aan kayska horgeyno, oo khubaro caalami ah iyo kuwa Soomaaliyeed ayaan u qabanay, kayska meeshaasaan geynay. Marka dhegeysi hore ayaa lasoo maray ayaan dhaweyto, waad ka warqabtaa. Dhegeysigii labaadna waa midka maanta bilowday. Marka maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meeshaan waayo meesha aan raba inay fahmaan dacwadii dhulka iyo xuduuddii intay martaa iyo maya inta ma marto iyo lay toosan waaye iyo maya ee mid dadban waaye weli lama gaarin. Maanta waxaa kayska loo furay waxa waaye weli oo na haysto oo nagu dhegan waa isfahamkaas berigaas la saxiixay ayaa na haysto, oo dowladda ay Kenya ay leedahay isfahamkaasaa sax ah, arrinteena maxkamad lama geyn karo, isfahamkaasaan ku dhamaysanaynaa. Iyo annagoo leh isfahamkii waa ku dhamaysan weynay, waana wada hadalnay, waana isfaham weyno, waa isgaran weynay, waxaan rabnaa maxkamaddu inay kayskeena qaado, iyo dowladda Kenyada maxkamadda ma qaadi karto arrintaano annaga iyo Soomaaliya heshiis isfahamaana dhex yaallo. Isfahamkuna wuxuu tilmaamayaa qolada UNCLOS yidhaahdo UN-ka markii ay lakabaaradeedka ama continental shelfiga waxa la yidhaha, marka ay labada dal usoo qiimayso oo labada dalba inay leeyihiin inay lahayn ay soo kala cadayso, kadib baa muxuu ahay aan wadahadal iyo waxgeli doonaa. Taasna waa ka soo hormarinay oo wadahadalkiiaba dhacayba. Kenyana weliba waxaan rabaa inaan sheegay ayadaana weydiisatay inaan wada hadalno oo xaggeeda uu ka yimid. Waan wada hadalnay, waa isku fahmi weyne wadahadalkii, maxkamadaan tagnay, maxkamadana Kenya iyo Soomaaliyaba saxiixayaalay ka yihiin. Marka annagu maxkamadda adduunkaan rabnaa kayskeena inay qaado, dhulkaasna xuduudii naloo kala saaro, xadka biyahana naloo kala saaro, xadka maxaa ku idhahdaa economic zoneka naloo kala saaro, xadka maxaan ku idhahdaa lakabqaaradeedka oo 350 nautical mile dhulkaa naloo kala saaro, annaga iyo Kenya nala kala bixiyo oo si ilbaxnimaa oo maxaan ku idhahdaa casriya oo maxaan ku qawaaniinta caalamka waafaqsan siday ugu kala baxdo oo kale inaan ugu kala baxnaan rabnaa guud ahaan. Marka maanta backgroundkii ama wixii hore lasoo marana waa sidaas. Maantana meeshaasay joogtaa. Dowladda Soomaaliya ee maanta jirtaana waxay ku isu dhaarsatay in dhulka Soomaaliyeed 1 mitir oo kamid ahay tanasulna aan laga samaynin, wadahadalna aan laga gelin, aan la waxaynin. Annaga Kenya markaa wadahadalka la galnay inaan ku qancinaan rabnay inay naga gar daran tahay, dhulkaana annaga aan leenahay, kana baxdo banaankana ka istaagtay, inaan ku qancinaan annaga isku dayeynay. Laakiin marna inaan wax wadaagnay iyo inaan wax kala qaybsanay iyo in wax naloo kala baro iyo waxaas marna annaga kumaynaan wada hadlin.
Waa hagaag, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, si fiican baadna u qeexday oo hadalkaagu waa cad yahay. Laakiin waxaan jeclay inaan ku weydiiyey, dhowr jeer waxaad ku celcelisay intaanu waraysigan ku guda jirnay isfahan la-aan inay idin soo dhex gashay. Haddii dhulka saad u sheegtay annagu aanu leenahay, sharciguna uu qorayo, waa maxay waxa la isku fahmi la-yahay oo mugdigu ku jiro?
Waxaa la isku fahmi lahay, Cabdixakiim, waxaa waaye Kenya waxay ku doodaysaa dhulkaan in ayada leedahay, xariiqin Ay samaysay, ay jiiday oo badda ah oo meeshii saxda eed maana meel kale ay ka jeexatay, annaan la garanaynin xaqiiqadaasi xikmadda ay ku salaysan tahay. Adduunyadu qawaaniin caalami ah jirto, farsamooyin technology ah oo lagu iyo waxaa jiro qaab loo jeexo xuduudaha badda oo dhulka looga soo tusaale qaato, oo badda badkeeda hoose, caloosheeda hoose looga tusaale qaato oo xuduudaha loo sameeyo biyaha ayaa jiro. Xikmadahaasoo dhan kuma salaysna Kenya. Annaga waxaan aragnaa biyo unay rabtay qabdeeray xagga inta kala baxday Soomaaliya goorba maanto xoogaa oo sida u liidatay tiri biyahan annagaa iskale. Annagana waxaan leenahay maya, sida qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka iyo nidaamka caalamiga uu qabo ee badaha lagu xuduudeeyaan annaga waan isticmaalnay equidistance, wax afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ku salaysan dabeecadda dhulka xeebaha oo xeebta Kenya iyo xeebtaada iyo dabeecadeeda ku salaysan, badda dhulkeeda ku salaysan, sida caalamka uu u dhaqmo oo la yaqaano oo muxuu ahay adduunyada dhan ay isticmaasho ku salaysan aan annagu qaadan. Ayaguna parallel latitude waxa ay u magac galeen oo ah qab la jeexayo toosan oo maxaan ku rahaa saas u socda waayo, oo xikmad iyo dabeecado uu ku salaysan yaho caalami oo la garanaya aanay jirin. Marka Kenya badda annagaa iskale tiri, annaguna inaan annagu leenahan 100% aan aaminsannahay. Hadda xikmadii Soomaalida eedo shaatigaaga haddii lagu qabsado waa laga xaajoodaaye, inta laysku dagaalo shaatiga inuu kaa jeexmo oo la jeexjeexaaye muxuu daw maha. Maantana duruufaha adagii Kenya waa la wada garanayaa. Dowladda Soomaaliya awoodda maanta ugu xoog badan leedahay waa xeerkaas caalamiga ah oo la wada yaqaano, waad garanaysaa. Mar kiiskii ugu dambeeyey maxkamadda oo China iyo Philippine ah waad garanaysaa, laba dalo isku awood ah maahan. Marka maxkamadda caalamiga waxaa loo sameeyey ummadaha iyo dowladaha isku awood ahayn iyo kuwa kala gartama in lagu kala baxo. Waa sida muxuu ahay adduunyada casriga maanta u dhaqanto.
Waa hagaag. Mudane madaxweyne, haddaan kaa dhex galo China iyo Philippine arrinteeda, looyaradan hadda dowladda Soomaaliya ay qabsatay ayaa kusoo guulaystay. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan inay arrintaana kusoo guuleysanayaan, maadaama taasba ay ku guulaysteen, looyaro khibrad waaweyn ulana ay yihiin arrimaha badda ee caalamka?
Cabdixafiid, waxa waaye dacwad markaad geysatid maxkamad, intii adiga karaankaaga ah waxaad ku dadaalaysaa inaad wax cadeymaha maxkamadda nimanka xukaamta ah meesha fadhiya inaad ku qanciso adiga inaad jid leedaho sax tahay. Si aad ugu qancisana xag cilmi iyo xag aqoonna waa inaad la timaadaa, khubaro aqoontaas waa inaad. Annagu dowladda Soomaaliya waxay muxuu ahay la heshiisay, heshiis la gashay adduunyada dadka looyarada ugu caansan ee la garanayo oo leh muxuu ahay weliba shuruucda caalamigaa jirta noocyadooda kala duwan, kuwa Laatiinka iyo kuwa maxaan ku leedahay common lawga iyo Romano Germanic, yani xeerarka caalamka jira, dhaqamada caalamiga ee jiro ee qawaaninta lagu yaqaano dhan. Annaga looyaradeena waa badan yihiin, waa Yurub iyo Maraykan ayay ka koobmaan, Soomaaliya ku jirto. Waa niman track record ama muxuu ahay khalfiyaadka oo kaysaska caalamiga oo badda ku saabsan oy soo galeen oo dhan ku guulaystay. Waa niman kayska mid ay eegaan haddii inaan lagu guulaysanaynin ay u muuqato diidayonba qaadanaynin waayo. Kayska in lagu guulaysanayo ay ku kalsoon yihiin ay qaadaan, laakiin haddana wax garanti ah ma jiraan. Waxay ku xiran tahay nimanka xukamta ah ee qudaada ah ee maxkamadda caalamiga fadhiyo sida ay muxuu ahay ugu qancaan Soomaaliya kayskeeda siday u present garayso iyo Kenya siday u present garayso. Laakiin waa ku kalsoonahay, looyaradeennana waa ku kalsoonahay, dowladda Soomaaliyana awood badan iyo qarash badan oo tabar u lahayn oo dadka Soomaaliyeed runtii aad ugu qiimi badan, laakiin marnaba aan dhulkaas qiimihiisa gaarin. Annaga 1 mitir oo dhulkeena kamid ahaa waxaan haysano o dhan halkaas mitraa ka qiimo badan oo dhulkeen kamid oo naga baxa. Marka dowladda Soomaaliya awood kasta iyo wax kasta heli karta isugu geysay. Dadka aan meesha u dirnayna waa dad la yaqaano, cases caalami ku guulaysta. Kii China iyo Filipino ugu dambeeya kamid a, Maraykanka iyo Nicaragua mid dhex maraya kamid a, cases caalami oo la ogyahay dadka kusoo guulaystay dad kamid ah gacanta ku hayo, dad lagu kalsoonaan kara waayo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo maxaan ku rahaa taariikhdooda muxuu ahay professionalismka ama looyarnimada ah. Marka kalsooni buuxdaan qabnaa, waa ku kalsoonahay, laakiin dee qaybka iyo beri waxa dhici doonaayo muxuu ahay Ilaahay un baan garanaya, laakiin kalsooni buuxdaan qabnaa annagu.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, shicibka Soomaaliyeed ee dunida daafeheeda jooga ee walwalka ka qaba boobka ku wajahan dhulkooda, maxaad ugu baaqi lahayd?
Shicibka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa horta waa ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaa runtii in ay xanuunkaas iyo dareenka weyn Oo wadaniyada ah oo ay ka muujiyeen arrinta, maxaanku idhahdaa, badda iyo siday ugu midaysan yihiin dareenkeeda. Waxaan leeyahay waa ugu hambalyaynayaa, waan uga mahad celinayaa, waana runtii waxaan leeyahay waxyaaba oo aan ku midaysanahay waa nagu yaryihiin, laakiin tani midda ugu weyn oo aan ku midaysanahay waa intaan arkay ama dad ila soo xiriiray ama dadka Soomaaliyeed midaan arkay shucuurtooda sida u cabirayaan. Waxaan leeyahay waa sidaas. Ko midda kale waxaan leeyahay dee haddee dagaalkani aan u galnay oo qaanuuniga ah badda u galnay, dagaal berri iyo berritaba dhammaanaya ma aha, dagaal muddo socon doono waayo, kharash badan oo u baahan yahay. Dadka noocaas ee aan case ku dhiibnay ahay, dadkiina waad garanaysaan qiimaha iyo costiga iyo maxaan ku raha qiimaha ku bixi kara waad garanaysaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta inay ka qayb qaataan kharashka dacwada ku baxayo oo dawladdiinu maanta waa tabar yarta aanay gelin. Ko waxaan ugu baaqayaa mar walba inay u taagnaadaan indhaha caalamkana ay mar walba ku soo jeediyaan arrintaas badda Soomaaliya ku saabsan. Dowladda Soomaaliya baryahan dambe tabardarri lagu tuumayo daraaddeed aan u aaminsanahay in la qaadanayo. Ko waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ogaadaan shirkadaha biyaha Soomaaliya sida sharci darrada ah heshiisyo dalal kale inta la galay inay baaritaan ka sameeyaan rabaanne inay il gaara ku eegaan, kuwa sida sharci darrada ah biyaheena uga kalluumaysanayana inay il gaara ku eegaan, kuwa maxaan ku idhahdaa khashinka iyo wasakda ku shubayana inay il gaara ku. Dowladda Soomaaliya dhulkana dacwaan ka geynay, shirkadaha muxuu ahay khayraadkeena inay boobaan rabana dacwaan ka geynay oo warqada iyo dumar ka sameynay, kuwa kalluunkeena boobayana sidoo kale daraasad dheer oo muddo soo socotay ayaa laga sameeyey. Mar dhow ayagana maxkamadaha caalamiga iyo dalalka qaarkood maxkamadahooda ayaan dacwad ka geyn doonaa. Dowladda Soomaaliya diyaar uma ahan hantida Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed in la boobo oo annaga oo wax ka qaban karno aan ka qaban weyno. Wax kasto awooddeynaan isku geynayna khayraadka badaheenna iyo biyaheenna intaba iyo maxaan ku idhahdaa wasakhaynta badaheena intaba inaan ka celino, kii aan ka celin waynina shuruucda caalamiga inaan la tiigsano. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa dowladda inay ku garab istaagaan arrintaas oy garab ku siiyaan, ku ilaaliyaan, ku kormeeraan, ku dul taagnaadaan, oy ku kor joogteeyaan in dowladdu ay waajibkaas qaadatay. Dowladda maaha midda maanta joogta bas maaha, midda berri imaan doonto, midda kasi dambayso, weligeed in ay feejignaadaan oo dhulkooda saas u eegaan oo madaxda Soomaalida ay dareen geliyaan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sidaa u eegayaan oy waxooda ilaashanayaano aanay marna ka seexanayn. Anigana shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa in aan mar walba aan u taaganahay in maxaan ku idhaha dhulka soo badda Soomaaliyeed iyo khayraadka Soomaaliyeed intaba in dadka Soomaaliyeed gacmahoodana ay kusoo noqdaan, annaan la boobin oo si sharci darra ah lagu boobin ama aan la wasaqaynin ama aan la qaadanin. Waana hubaa in guushu ay ku dambayn doonto dadka Soomaalida haddii aan la yidhaahdo.
Hagaagkaas wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka teleefonka iigu warramayey maalintii maxkamaddu ay furantay, laakiin waraysigaano intiisa badan aanaan horey usii daynin, aanu idinla sugeynay caawa oo ah habeenka waagu markuu barya la sugaya maxkamaddii qeybtii Soomaalidu inay dacwadeeda soo bandhigto. Intaanan u gudbinin waxaa idinkaga baxay hadallada madaxweynaha iyo dareenka shacabka, intaanan u gudbinin waxaan jecelahay inaan hoos ka xariiqo inay daruuri tahay, madaxweynuhuna hadalkiisa ay ku jirtay, dowladdan hadda joogta oo isagu madaxweynaha ka yahay, tan ka dambaysa iyo tan kasii dambaysa iyo intaan nool nahayba, shicibka Soomaaliyeed inay maxkamad la istaagaan ama la xisaabtamaan oo accountability ay jirto siyaasiyiintooda inay daruuri tahay, ummadduna ay xaqeeda ay dhacsato. Dowladda lagu sheegayana adiga iyo inta kale oo daawanaysa amase dunida daafaheeda joogto weeye inaan la xisaabtano oo markaas si cad la xisaabtano si ay u dhacdo cadaalad iyo wada xisaabtan iyo kala dambeyn, aysan dib dambe maandeeq mugdi aysan u gelinin, xaafadaha jaarkaana aysan marnaba u damcinin intaan dunida saaran tahay. Karaamo darre ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed in maalin walba qeyb ka mid a la goosto oo dabadeedna maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay aamusto amase qabiil iyo kooxa kooxa iyo 25 calan aan u kala qeybsanaano. Haddaad xasuusataan Muuse Axmed oo qofkii u horreeyey oo na soo garaacay ahaa, wuxuu yidhi ciidayda iyo calankayga midnaba ka seexan mayna, waa inaan istaagnay iyo intii ka dambeysayba. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, arrintaana waa arrin cid walba oo Soomaaliya taabanaysa, qabiil iyo beel iyo xaafad iyo qolo meelay saas u xariiqatay midnaba way ka weyn tahay. Qof haba yaraatee ka hor imaan kara sharciga iyo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda ama ogshan garaysan kara oo iibsan kara haba qayb ka midana marnaba ma jirto.
Qof walbana waxaa ka weyn danta Soomaaliyeed ee guud, qofku doona ha ahaado. Waa hagaag, ra'yigiina iyo waraysigii anigii madaxweynahan dhex maray. Qof ku xiga, ahlan wasahlan, hello.
Asalaamu calaykum, Cabdixafiid.
Walaal, waa kusoo dhaweynaya. Calaykum salaam. Magaca?
Anigana Cabdilqaadir baa yidhaha, gacaliye. Waan ku salaamaya adigana adibihii kale, maxay tahay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Xaggee joogtaa, walaal?
London baan joogaa, gacaliye.
Cabdulqaadir baa tiri?
Ha, Cabdilqaadir Maxamed baa la yidhahaa.
Cabdulqaadir Maxamed, soo dhawo.
Waa dhowhay, gacaliye. In yar waxaan ka odhanayaa horta marka hore dee baddeennan iyo arrimahan kiiskan socda ee maxkamadda Heeg la geeyey.
Cabdiqaadir, wado.
Cabdixafiidow, waxa weye horta waxna waxa weeye aniga waxay igu muuqataa in Kenya dembi badan ay ku jirto. Sababtu maxay tahay? Horta waxa weeye garta marka lay meel la isugu yimaado, dadku markuu garamo waxa la yaa wax u baxeen. Cabdixafiidow, markaa Soomaaliya anigu meesha anigaa le baan leeyahay meesha lafteeda. Hello?
Si fiican baan kuu maqalnaa, TV-ga kaa baxaya marka codkiga
waxa weeye anaale baan leeyahay meesha badda anigaa leh oo laabtan garaacaya waxaan leeyahay anigaa leh. Kenya waxay leedahay heshiis baana lala galay. Heshiiska waxa qurux badan dee ciddii la gashay ee haddii ka leeyahay ay iyadu u sheeganaysa meesha in ay la inay raadsataa way u fiican tahay, laakiin xaaladdu waxaan u malaynaya inay ka tahay Kenya wax ku qabsa ka qadi maysid xaaladeedu.
Waa gartay. Markaad eegtid kiiska ay maxkamadda la yimaadeen, Cabdiqaadir Maxamed, ay la yimaadeen iyo siday uga hortageen tiimka Soomaalida iyo looyariinta u doodayey, maxaa kaaga baxay adiga?
Absolute, waxaa iga baxay inaanay Kenya waxba hayn, ay cidla garaacayso, meel gegi cidlaa ay durbaan ka tumayso. Soomaalidana Ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaa si wanaagsan bay yeeleen, sida looyarada ay u sheegeen iyo siday u habaysan yihiin iyo siday uga hadlayaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Inay soo dhiciyaanna waan aaminsanahay oo aad iyo aad baan u aaminsanahay ragga halkaa tegey inay baddaa ay nimankaa ugu quusgooyaan doodooda oo ay haddii le maxaa tahay ay ka helaan dooda. Taasi waa mid. Midda kale, Cabdixafiidow, inaderow, horta waxaad og tahay inaynu 10 dal, inkastoo barnaamijka aad ka hadlayso iyo kaan doonay inaan ka yara hadlo aanay dee isku mid ahayn, 10 gobol baa laynoo kala gooyey.
Cabdiqaadirow.
Waxayna kala gooyeen.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Ha, inadeero.
Haddaad ogtahay inaysan isku mid ahayn, isku mid ka dhig, cami.
Wa dee in yaruba udhaxaysaa, in yar baa odhayaa kala goynta dawladeena, goboladeena, dalkeena la kala googooyo maan in yar odhanaya. Taa innagaa geysanay horta oo dee dadka inaynu qaybino dalkeena inaga inaga timi. Waxaana qurux badan dadkeena sibilkaa, dadkan ina xukumaya mooye, dadka sibilkaa ee dalka lihi inay ogaadaan inaanay ka tegayn iyagu dalka oo dalkoodu uu yahay. Ninka madaxda noqonaya, ama wasiir ha noqdo ama agaasima ha noqdo ama dee madaxweyne ku-xigeen ha noqde, isagu berituu xukunka dhamaynaya. Laakiin inaynu inagu dagaalana inoo fiican horta dadku mudaharaad sameeyaan. Talabaad, in aynu iyaga laftooda kiis ku ogno inagu oo aynu dembi u samayno, ilan dembaa laynaga galay inaan Cabdixafiide.
Niyahow, dambi samayntoodaas intaanan u gudbinin, hadalkaaga kale oo aan rabo inaan tix galo, aan tabagalo, haddaan kusoo gabagabayno, ma kuu muuqataa ummadda Soomaaliyeed markii mas-uul uu dembi galo ama sakhalad uu ku dhaco, dembigaas in lagu soo oogo, ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtanto, iyadoon la eegayn cidda uu ka dhashay iyo qabiilka uu yahay iyo waxa uu maaragtay markaas uu aaminsan yahay qofkaas? Laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo qaran dembi ka galay, dabadeedna caddayn loo keenaan banaanka laga eedaynin, marka caddayn loo keenana maxkamad la saaro, shicibkuna cid walba iyo qabiil walba asagoo la isku meel ay uga soo jeestaan oo ay u arkaan wixii xumaanana xumaan, wixii wanaagana ay wanaag u arkaan, iyadoon la eegeynin xaafadda yaru qofku ka yimid.
Absolute, waan ogolay taas, waanan ogolahay.
Thank you, Cabdiqaadir Maxamed, waa mahadsan tahay, waqti badan baan ku siiyey.
Waxaan kaa codsanaa weliyaa tahay inaad noo soo bandhigto barnaamijyada, waa qurux badan yihin in la weydiiyo dembi ma lagu oogi karaa qofkii dalka dembi ka gala, dembi ma samayn karaa oo inagu ma ku oogi karnaa iyadoo aan cid kale la tiigsan.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed. TV-ga Universal, qeybteena arrimaha bulshada, waxaanu ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigelinaynaa inay xaqooda raadsadaan ayagoo sharciga iyo diinta iyo dhaqanka Soomaalida waafajinaya. Aad baanu idinkugu dhiiragelinaynaa. Waxaanan dhiiro gelinaynin eedeyn iyo aflagaado iyo dagaal iyo rabshado midnaba. Intaana qof kale u gudbinin, waxaan jecelahay inaan Axmed Cali Daahir oo asagoo xeer ilaalyaha aan kasoo qaato erey iyo laba hadaladiisii markii uu maxkamadda kasoo baxay maalintii labaad oo shalay ahayd. Wuxuuna yidhi: "Waanu guulaysanaynaa haddii Ilaah yidhahdo, xaqaa nala jira," buu yidhi, "sharcigana annaga ayaa Ku taagan oo wax dhaboo lagu doodo haysana. Marka hadduu Ilaahayna kula jiro, xaqiina uu kula jiro, waxa harayba waxa weeyaan waa saacadaha soo socda iyo waxay maxkamaddaas go'aan ku gaarta. Maxkamadda lagama sugayo inay tiraahdo ama looma fadhiyo Soomaaliya guulaysatay. Waxaa maxkamadda laga rabaa Soomaaliya inay rabta inay tiraahdo annaga ayaa arrintan qaadayna, maxkamadana wadayna, kalsoonina annaga mas'uuliyaddeeda annagaa qaadayna inay yidhahdaan, oo jurisdictionka iyadu ay ku wareegto. Meesha Kenya ay doonayso inay Soomaaliya iyo maxkamaddu inay tirahdo arrintan waa ka baxnay, idinku dhammaysta, dibadda ku soo dhammaysta, annaga waa ka baxnay. So waxaa laga sugaya maxkamadda waxay tahay maalinta Jimcada markay Soomaalidu hadasho kadib iyo looyaradooda inay maxkamaddu markay tiraahdo, ay tiraahdo Soomaaliya maxkamaddaa soo bandhigteen iyo dacwada Kenya ku soo ogteen waanu qaadaynaa, haddaan nahay maxkamadda caalamiga ee adduunka waanu gelaynaa kiiska. Taasi kalsooni fara badan iyo guul iyo reynreyn bay saameyn u tahay. Waxaa la yidhaahdaa roob hadduu da'ayo cirka ayaa laga gartaa saansaantiisa, saxansaxa iyo roob iyo onkad iyo waxbaa la maqlaa baan u malaynaya. Marka halkaas ayay ku xiran tahay, waxa la sugayana waa saas. Berrito oo Jamcaha haddii Ilaahay yidhaahdo tiimka Soomaalidu wuxuu soo bandhigo, maalintii dhaweed waad ogeydeen waxay soo bandhigeen oo kale, hadday soo bandhigaan ay dismiss gareeyaan amase ay arrintooda si toos uga hortagaan sida uu xeerlaalyuhu ii sheegay horena u dhacday, waxaad moodaa arrintu inay meel habboon ku socoto. In ayaga laftigooda niyadda loo dhiso oo mujtamacu uu support gareeyo oo la yidhaahdo guul baan idin rajeynana, ayada laftigeedu hiiladay ka mid tahay. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan jeclaynaa khadadka telefoonada noqono, dabadeedna waxaanu idiin soo dayn doonaa waraysigii qayb mudaharaadkii qeybtiisii labaad iyo dadweyne Soomaaliyeed oo halkudhigyada ay ka mid tahay "Diidnaya ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyo rabo annagu diidnaya ogow" ku halhays uu yahay, iyo ninkii ugu da-da yaraa ee mudaharaadka ka soo qeyb galay, nin yaroo cajaa'iba waad daawan doontaa. Waxaana jeclahay tirahdaan maasha Allah isagii qoyska uu ka dhashayba. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Hello, may maqashaa? Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaa?
Maxamed Warsame Faarax Maxamed baan ku magac dheerahay.
Maxamed baa lagu yihahdaa?
Ha.
Xagee joogtaa, Maxamed?
Walaal, waxaan joogaa London.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay?
Si fiican baan ula socday barnaamijka, ha. Inkastoo aan qabo ra'yigaa qabtaan mid ka duwan.
Soo dhawow.
Waa dhowha, brother.
Maxaa jecesha inaad tirahdo? Waa maxay ra'yigaaga ka duwan dadka kaloo sheegaysid? Ra'yigaaga soo gudbi.
No, ra'yigayga anigu waxa weeyaan ma u arki.
Waa maxay?
Soma hallo.
Maxamed, wado, waa ku maqlaa walaal, wado, wado.
One second, waa TV-gan iska gaabinaya. Niyo, ra'yigan wato wuxuu yahay in xilli aan ka doodno bad iyo maba joognaba. Dhul baaba nagama macnaha waa horaaba dhulkii la sii daayay, bad iyo howlaheeda inaan galno ma ahayn.
Hay, marka xageed
Mideeda kalena ya.
Xageed islahayd markaan ka soo bilownay ahayd?
Sorry?
Xagee baad doonaysa inaan ka soo bilowno haddaan arrinta badda laga hadlinin?
May, dee wax macno weyna meesha hadda arrinta laga hadlayo bad laysku haystaa ma jiro, waxaana ka dhigteen in bad laysku haysto.
Maxaa la isku haystaa marka?
Dee macnaha bad hadda dhibaatada meesha taagan waxay tahay, soo maaha Kenya fikrad ahaan ani Kenya in wax si fiican loo soo dhaweeyey.
Maxamed. Maxamed, telefonka u dhoweey walaalow, ee mar baad googo-aysaa inuu ana xaggayga yahay in kale ma kala garanayo. Waxa la isku haysta oo maxkamadda loo joogo waa maxay haddaysan badda ahayn, walaal?
Waxa la isku haysto maxkamad in laysla gaaro maahayn, de waddan aan deris nahay, dadaan walaalo nahay, soo maadan garan, oo aan deris nahay oo weli si fiican loo soo dhaweeyey marka dagaalada Soomaaliya ka dhaceen.
Marka adigu waa maxay aragtidaad ka aaminsan tahay maxkamadda Hague ka socota?
Ani aragtideeda in wadahadal wax lagu dhameeyay ahayd, ma ahayn in layska qabsaday in maxkamad la tagay iyo soo maadan fahmin.
Kenya siday rabta ha loo yeelo, wadahadal lagu dhameeyo, hoosa loo dhigo, maxkamadda hala joojiyo.
Taas waa ra'yigaan qabo waay, ra'yigoo la isku xushmeeyana waa horumar.
Thank you, brother. Waa ra'yigaaga xaqa u leedahay. Umalayn maayo TV-ga Universal inuu qof ra'yigiisa u diidayo, especially hadduu uusan xanaf iyo xumaan wadanin. Hadalkaaga waa cad yahay, waana hufan yahay.
Ani teeda hadday watahay badda inta hartayna ha loogu daraan booran lahaa.
Okay, waa hagaag. Inta hartayna ugu daraynaa. Waa hagaag, waa mahadsantaha walaalkii. Thank you, Maxamed oo asagu jecel in Kenya wax walba la siiyo. Waa mahadsantahay, thank you.
Line kale oo ku xiga haddaan u gudubno, aanu eegno ra'yiga qofka kale oo qofkan ku xiga ee walaalkan Maxamed ku xiga aanu eegno. Halo, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaa, Cabdixafiid, si fiican.
Magacaa, walaal?
Cabdiweli aa la yidhaha, UK aan kaala soo hadlayaa.
Cabdiweli, soo dhawo. Waa maxay ra'yigaaga, cami?
Niyow, ra'yigayga horta Soomaaliya hadda waxaa muuqato isku duubnaan dadka bulshada Soomaaliyeed in maaragtay ay hadda arrintan u midaysan yihiin, laakiin waxaan ka digayaa, Cabdixafiid, arrintan in la siyaasadeeyaan ka digayaa. Haddii la siyaasadeeyo, waxaa weeye mas-uuliyiinta waxa laga sheegayo mise dadka laleeyahay dembi ayagoon gelin dembi bay galeen, sida hadda Muqdisho ka dhacda banaanbixi aan arkayn oo shaksiyaad lagu ataagareeyey. Arrintaas waxay keenaysaa bulshada Soomaaliyeed taageerayaalay leeyihiin. Arrintan waxaan rabnaa si qarannimo inaan ku wajahno. Raggii hore mas-uuliyiinta ee macnaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa haddana ra-iisul wasaare ka ah. Waa inaad fahantaa arrintan. Marka arrinta in la siyaasadeeyo anigu ma qabo. Wax dembiya dad galay oo hadda maxkamad xukuntana ma ay jirto. Arrintan dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa inay ka digtoonaadaan, because lama rabo in bahasha la siyaasadeeyo oo shaksiyaad musharaxiin waayo kulli, madaxweynihii hore dalka, kii hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore.
Cami Cabdiqaadir, Cabdiweli, kaadi wax yar.
Ha.
Fadlan inaan la siyaasadeyn ka hadal. I don't want dadkaas magacyadooda in halkan lagu soo qaado. Ma joogaan, isma difaaci karaan. Si guud ahaadeen oo hadal. Waxaad leedahay waa inaan la siyaasadayn oo ahaan loo arag labada dhinacba.
Haa, walaal. Haa walaal, laakiin waxaa muuqata in la siyaasadeynayaa muuqato, walaal, oo sida hadda Muqdisho banaanbixi ka dhacay, mas-uuliyiin Soomaaliyeeda lagu aflagaadeeyo, lagu yiri bisado weeye, ha la soo qabto, boorarkooda hala jejebiyo, live Facebookyaday ku jirtaa. Marka arrintan dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed Soomaaliya iskale. Anigu banaanbaxaan joogay, badayda raalli kama ihi, laakiin aniga madaxweyne Sheekh waxaan taageersanahay madaxweyne Shariif. Ma yeeli kara marka in la yidhaahdo, ma aragto, waa dambiile asagoo maxkamad xukumin.
Mar labaad waxaan jeclahay fadlan ciddaad doonti taageer, waa adigii qoshigaaga, laakiin waxaan doonayaa fadlan nimanka mas-uuliyiinta maadaama aysan joogin magacyadooda inaanan soo qaadanin.
Waa mahadsan.
Waxaan anagu ka hadlaynaa dadweynuhu inuu u istaago inuu madaxda Ikaada Cabdiweli, kaama jaray yarakaadi.
Ha, walaal, waa mahadsan tahay. Walaal, waa mahadsan tahay.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa maxkamadda socoto, xaaladdu meeshay marayso iyo shicibka Soomaaliyeed. Waa saa adiguba hoosta uga xariiqday inay mustaqbalka ummadooda iyo dadkooda iyo dalkooda aysan qof iyo laba iyo saddex iyo shan midnaba u daba fadhiisanin. Mas-uulkii ku gafa ummadda Soomaaliyeed karaamadeedana si wada jir ah meel looga soo jeensta, ayadoo daliil iyo caddayn loo keenayo, maxkamad iyo sharci iyo nidaamna lala marayo.
Haa walaal, Haa walaal, waa saas.
That's war cad weeye. Laakiin dadka Muqdisho jooga aad sheegaysid oo dad caayay ama aflagaadeeyey, annagu maanaan joogin meeshay ka hadleen, ayaga halkaan ma joogaan.
May, waan ka gudbayaa, Haa, Waan ka gudbayaa walaal, waa mahadsan tahay.
Waan ka gudbaynaa, insha Allahu tacaala. Thank you.
Arrinta waa saas, arrintan ha loo midoobo, waa arrin qaran. Waxa weeye annaga baddeenna cidna uma ogolin, cid qaadan karta ma lahan. Soomaali way u midaysan tahay, ha laga dhaafo siyaasadda. Waa saxsan tahay walaal, aniga cidna farta kuma fiiqayo. Baddaan cid qaadan karta ma lahan. Mas-uuliyiinta horena waxbay qabteen, kuwa hadda joogana waxbay wadaan, laakiin yaan la siyaasadeen arrintan, aan wada jir ku galno. Anigu saasaan leeyahay, waana mahadsan tahay, Cabdixafiid.
Thank you, mahadsanid, warkaaga waa cadi. Waa hagaag, aan idiin soo dayno laba telefon aan qaadno marka hore intaanan mudaharaadka qeybtiisa labaad idiin soo daynin. Waxaan jeclahay walaalkaas Cabdiweli oo iminka ka baxay. Waxaa laga yaabaa inay kuu muuqdeen shaksiye adigu aad sheegtay, anigu kolley maan arag, kama warqabo inay caytameen, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa boqolaalkii qof ee Soomaalida ahaa, dhalinyarada ahaa, dad waaweyn iyo dhalinyaro isugu jiray ee Soomaalida ahaa lahaa baddeena ma ogolin in la iibsada ee Muqdisho ka banaan baxayay. Cidna aan maagaynin, cidnana aflagaadeynaynin, laakiin u dagaalamayey dhaxalkii awoowaheen iyo sidii hore loo yiri iyo weliba ayeeyadeennaba. Marka waxaan leenahay walaalihii mudaharaadayey ayaga laftigooda ixtiraam bay mudan yihiin oo cadkooda goosanayey. Laakiin siyaasadda barnaamijkan waa ka mamnuuc. Beri horaan cawda u jarnay, isma geyno haddaan barnaamijkan joogno arrimaha bulshada. Barnaamijka arrimaha bulshada, sidaad ogtihiin, cidna ma taageero, cidna kama soo horjeedo, cidnana mucaarad kuma ahan. Danta guud oo keliya un baanu eegeynaa iyo bulshada Soomaaliyeed wanaageeda iyo horumarkeeda iyo wixii markaa u baahan in la iftiimiyo. Kama xishoonayno qof iyo laba iyo shan iyo 10 dhibaato geysatay inaanu maaragtay iftiimino dhibaataday geysteen. Annagu dadka maxkamad ma saarno, insha Allah. Waa hagaag, waxaan fursad siinaynaa insha Allahu tacaala hal teleefon, dabadeedna mudaharaadkan idin soo daynaynaa. Qof ku xiga, halow, bay maqashaa?
Waa hagaag. Cali Naaji, fadlan wax kaa codsanaa mudaharaadka toos inaa ugu gudubtay haddaa awoodid ay kuu suurtagelayso waqtigaan eryanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, maanta haddii badda lagu murmo oo la oggolaado, berrina berriga ayaa la qaadanaya. Waxaana ku xigi doona hooyooyinka iyo carruurtiinna in marka dambe laydinka qaato. Waa gunnimo aan innaba geed loogu soo gabannin iyo gardarre garab og. Iska celiya dadkan gaalada ah oo idinkala xadaaya oo idin qayqaybiyey oo idinka dhigay wax aan jirin, oo karaamadii iyo sharafkii iyo muxuu ahaa dignitigii aad lahaydeen dhulka intay ku rideen dhuunaqaatiyaal adeegsanaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya, haddaydan toosin idinka ayaa laydinku tuman doonaa. Ha noolaato Soomaaliya.
Haddana waxay u xaydxayteen inay qaataan baddii Soomaaliyeed. Sidaa la socotaanna, Kenya waxay sheeganaysaa 100,000 oo square oo kilomitir dhul ah, dhulkaasoo khayraadka batroolka iyo gaaska iyo kalluunkuba aad hodan uga ah. Marka waxaan anigu ila tahay walaalaha Soomaaliyeed ee magaaladan deggan, saxaafada Soomaalidu leedahay ee waaweyn, waxay halkan maanta isugu yimaadeen inay adduunka u muujiyaan iyo dadka Soomaaliyeedba sida aan uga xunnahay dulmigan. Waxaanan doonaynaa in dowladdeenna Soomaaliya ay macnaha ku dadaasho in xaqan uuna marnaba dhumin, in badda Soomaaliyeed aynan gacanta u gelin rag.
Badayada ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow, diidnaye ogow. Badayada ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow.
Hagaag, kaas wuxuu ahaa qeybtii ugu dambeysay ee mudaharaadkii magaalada London ka dhacay ee aad arkayseen ummadda Soomaaliyeed ra'yigooda iyo shucuurtooda, fanaaniin hadday ahaan lahaayeen, abwaanin hadday ahaan lahaayeen, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ay ku dhiibanayeen. Ninka yar oo gidaarka ila fadhiyey ee ilmaha yarkaa saqiirka waxa uu ahaa nin dadka mudaharaad kasoo qeyb galay, wiil yar oo dhalay oo calanka Soomaaliyeed isagu luxayey ama ruxayey aad arkayseen. Intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabeynay barnaamijkeenan arrimaha bulshada, qeybtan aanu caawa ugu talagalnay inaanu ku eegno xaaladda u dhexaysa dalka Soomaaliya oo baddiisii doonaya inuu ceshtay iyo Kenya oo doonaysa qeyb ka mida inay qaadato ay sheegtay inay maaragtay saxiixyo lala galay. Farsamada caawa halkan waxaa si hagar la-aana iga caawiyey Cali Naaji, aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Aaladda satellite-ka iyo Facebooka live-ka aad ugu jirtaanna waxaa si hagar la-aana nooga caawiyey, markastana naga caawiya, Axmed Daahir Axmed Dheere Afaaro ku magac dheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir, filinqaaduhu filmaantaa daawanaysana Maxamed Aadan weeye. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.